Ninkan sawirkiisu idiin muuqdo oo lagu magacaabo Cali Baasha Gacal waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle. Goordhow ayuu qoraalkan bartiisa Facebook ku daabacay, isaga oo ku diganaya wiilal Soomaaliyeed oo u soo gurmaday in dadkooda Soomaaliyeed ay ka xoreeyaan cadowga argagixisada ee Al-Shabaab. Wiilal ka yimid gobolka Hiiraan oo iyagu naftooda u soo biimeeyey in ay xoreeyaan hooyooyin iyo ubad Soomaaliyeed oo Al-Shabaab ay ku dhibaateynayaan gobolka Shabeellaha Dhexe, ayuu ninkani waxa uu ka dhiganayaa mid dhiiggaasi uu yahay waxba kama jiraan, isaga oo markaasi hab qabiil u dulminaya dhallinyaradan oo iyagu dalkoodii dadkooda u adeegaya. Qoraalkan oo dabcan digasho u muuqda ayuu waxa uu kaga hadlayaa dagaallo wiilashan oo ka mid ah ee dhallinyarada muddada dheer la dagaalamaya Al-Shabaab iyo maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab dagaal ku dhex maray deegaan la yidhaahdo Beere Yabaal, oo markaasi ee ciidanka dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ay ku baacsadeen maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab. Ayuu dabcan ninkani waxaa muuqata qoraalkan inuu taageero ugu muujinayo maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab, laakiin sida muuqaaladii ugu dambeeyey ee warbaahintu ay baahinayeen aad ka arki karteen in jab xoogle uu kasoo gaaray meel kasta oo maleeshiyaadku ay ku sugnaayeen oo ay ciidanka dowladda Soomaaliyeed iyo dadka deegaankuba isaga hor yimaadaan. Marka hoos loogu sii socdo ee Facebookiisa ninkan, sidaas oo kale qoraallo kale oo digasho u muuqda ayuu markaasi ku muujinayaa, taas oo dabcan ee taageero ugu muujinayo maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab, isagoo dadka Soomaaliyeed ee isku gurmanaya ee cadowga iska xoreynayana u kala saaraya beelo iyo markaasi qabiilo iyagu cuqdad ay ka dhexayso. Laakiin waxaa muuqata dadka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle ku sugan in halkaa arrintaasi qabiilka ku saabsan ay meel iska dhigeen, laakiin ay u midoobeen in maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab ay iska xoreeyaan. Dabcan qoraalka ninkan uu baahiyey si weyn ayaa baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey lagu hadlayay, waxaana nasiib wanaag dadka Soomaaliyeed ay uga falceliyeen qoraalkan mid sida isagu uu filanayay ka duwan, oo beesha ninkan uu sheeganayo dad ka soo jeeda ayaa ku dhaliilay arrintan oo ay ku sheegeen in ay tahay mid iyagu aanu ku matelin, laakiin waxa uu caddaystay bay yidhaahdeen in isagu uu la dhacsan yahay dulmiga maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed. Maamulka dowlad goboleedka Soomaaliyeed Hirshabeelle madaxdoodu ilaa hadda arrintan kama hadlin, laakiin marka loo fiiriyo mowduuca ninkan ee dhallinyarada ah ee xildhibaanka uu ka hadlay, waxa ay dadka Soomaaliyeed dalbanayaan in madaxdu tallaabo ay ka qaadaan, maadaama uu taageero u muujiyey maleeshiyaad argagixiso ah oo dhibaatooyin ku haya dadka Soomaaliyeed.